Haddii la hinaaso iyo haddii la xanaaqaba, Somaliland waa la aqoonsanaya. Waa qaar ka mid ah weedhaha u adeegsaday madaxweynaha Somaliland oo maanta ka qayb galay xaflad markaasi lagu soo bandhigayey laguna daahfurayey barnaamij lagu maalgelinayo haweenka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalay ku yimi magaaladaasi Laascaanood. Waxaana madaxweyne Ciro uu sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhasha safarkaasi ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo cidda soo dirsatay. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro oo sidoo kale ka hadlaya arrimaha Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in Somaliland wakhti dhow la aqoonsanayo, waddamada duniduna si gaara ay isha ugu hayaan. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Ciro uu sheegay in Somaliland ay ciidamadeeda dhisanayso, ayna ka shaqaynayso nabadda, wixii ka hor yimaadana ay markaasi iska difaacayso oo ay iska celinayso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu taabtay in ciidamo beeleedyadii sitee hubka dhammaantoodba la qaramayn doono, iyaga iyo hubkii iyo gaadiidyadii kala duwanaa ay siteen, dhowaana hawshaasi ay soo dhammaan doonto. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.